Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Doodayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo suuq kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sboortska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, rukuma gambaleelka si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta. Like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaaro, asxaab badanna channelka ay ku soo xirmaad. Ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino newska ugu weyn ayaa ah Andre Onana ayaa noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyntii labada kooxood way wada heshiiyeen. Ilaa ay ku dhowaad 60 milyan oo yuura ayuuna lacagtiisa gaaraya xidigan in Manchester United ay kusoo iibsatay. Haddii labada naadi ay kuwada heshiiyeen dhammaan, waxaa la sheegayaa Manchester United xataa inay diyaarin doonto tijaabada caafimaad in ay ka qaadi doonto, qandaraaskana uu saxiixi doono. Xitaa fiisihiisa ayay u dalbeysaa xidiga Andre Onana si ninkani dalkaasi Mareykanka oo uu raaco kooxda kubadda cagta Manchester United kulamada pre-seasonka. Erik ten Hag ayaa heli doona goolhayo cusub maadaama David De Gea uu iskaga tegay. Onana wuxuu saxiixi doonaa 5 sano oo uu socon doono ilaa Juun 2028, halka hal sano oo dooq ah oo hal ciyaareed Manchester United ay ugu dari doonto ilaa 2029-ka. Wuxuuna noqday mid ka mid ah goolahayaasha ugu qaalisan dunida Andre Onana. Manchester United ayaana gacanta ku dhigtay goolahayaha reer Cameroon, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isha ku hayso inay la soo wareegto xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kalvin Phillips, oo 27 jir ah, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool qadhax baadigoob ay ugu jirto, waxayna diyaar u tahay kooxdiisa Manchester City inay kala heshiisay xidigani siday gacanta ugu dhigi lahayd. Kalvin Phillips ayaa hal xil ciyaareed ka hor Manchester United kusoo biiray, Leeds ayuu kaga soo biiray. Ninkan qaab ciyaareedkiisii aad buu u liitay, dhaawacyo hareegay sanadka lasoo dhaafay darteeda ayuu Man City ee qaab ciyaareedkiisa hoos ugu dhacay. Haddana waxaa la sheegayaa Liverpool inay bedelka Fabinho iyo Henderson baadigoob ay ugu jirto, waxayna u arkaan xidiga Kalvin Phillips, kaasoo ay doonayaan inay kooxda City ay kasoo qaataan, sida The Mirror ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay u dhaqaaqdo kooxda kubadda cagta Brighton xidiga ka tirsan Moises Caicedo. Toddobaadkani soo socda ayayna doonaysaa kooxda Blues in ay xidigani ay ku kala baxdo, xilli kooxda kubadda cagta Brighton ay ku doonayso ilaa 100 milyan oo yuura ee loo kala dhantaalay, sida tan 80 milyan oo toos loo siinayo iyo 20 milyan oo gadaal loogu dari doono. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta Chelsea ma rabto inay dhaafiso dalabka guud xidigani ay ku qaadanayso ilaa 90 milyan oo pound, laakiin kooxda Brighton 100 milyan ayayna ku doonaysaa xidigan in ay xidigeeda ku iibiso. Chelseana toddobaadka soo socda ayay doonaysaa xidigani xiise ay u qabto inay soo gabagabayso, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Juventus waqtigiisa dhammaaday Juan Cuadrado ayaa Inter Milan ku biiraya. Ninkani waana is afgartee labada dhinac. Ninkani beec horta ayuu ugu biiraya kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus uu qandaraaskiisa idlaaday 2024. Hal sano ayuuna ninkani Inter oo u saxiixi doonaa. Baaritaanka caafimaad ayuuna ninkani durba oo mari doonaa si xidigani loogu diiwaangeliyay xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Isbuucani soo socda ayaana la dhammaystiri doonaa, dukumentiyadiisa ayaa la diyaarinaya, si rasmi ah ayuu u noqon doonaa toddobaadka soo socda xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waa kala baxnaan heshiiskani, waxaa la sheegaya toddobaadka soo socda in la gabagabay doono, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa doonaya in loogu soo daro xidig qad dhexe ee awood badan, kaasoo hal abuur fiican leh, kaasoo u arko xidiga Manchester City Bernardo Silva dooqa koowaad ayuuna u yahay macalin Xavi in xidigani kooxdiisa loogu soo daro. Laakiin waxaa la sheegaya xidigan Manchester City inay ku qiimeynayso lacaga gaaray ilaa 70 ilaa 80 milyan oo euro, laakiin Xavi ayaa doonaya xidigani in kooxdiisa loogu soo daro, sida shabakada Sport ee soo qorayso. Kubadda cagta PSG ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay Dusan Vlahovic, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus iskaga tagayo. Qandaraas 5 sano ah ayuuna u saxiixi doonaa, mushaar dhan 11 milyan sanadkii iyo waxyaabo guno dheeraad ah ayaana loogu dari doonaa haddii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xidigani ayaa la sheegaya inay Juventus diyaar u tahay inay iska iibiso ilaa 80 milyan oo euro, xilli Chelsea ay dabagal ay ku hayso xidigan, laakiin Paris Saint Germain ayaa la sheegaya xidigan inay gacanta ku dhigi doonto, maadaama Juventus ee Lukaku ee la soo wareegi doonto, sida Foto Mercato ee soo warinayso.
Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Inter Miami ayaa ku dhawaaqday xidiga Sergi Busquets in ay la soo wareegeen. Ku dhowaad xidigani beec xorta ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kala soo wareegeen. Xidiganna waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Inter Miami uu u saxiixi doono ilaa 2 sano, 2025-ka qandaraas ah ayuuna u saxiixi doonaa. Maalinta xalito ayaana la soo bandhigay xidigani oo lambarka shanaad oo hore u wadin jiray xidiganana loo dhiibo. Messi asiga ayaana ku xigay xidiga lagu magacaabo Sergi Busquets. Ciyaartooy kaleeto ayaana Inter Miami wadada ugu soo jirtaa. Ugu dambeyn si rasmi ah ayaana lagu soo bandhigay Sergi Busquets, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa la sheegayaa in FC Porto weeryahanka ku ciyaaro ninka loo magacaabo Mehdi Taremi in ay kasoo qaadan doonaan. Xidiga reer Portugal ayaana lagu qiimeeyaa ilaa 20 milyan oo euro. AC Milan waxay doonaysaa xidigan inay gacanta kusoo dhigto, maadaama AC Milan Ibrahimovic meesha kaga tagay, weeryahan ayayna baadigoob ay ugu jirtaa. Haddana Mehdi Taremi ayaa la sheegayaa inay gacanta kusoo dhigi doonto kooxda kubadda cagta AC Milan, sida wararka ay leeyihiin. Qoyska Glazer family ayaa lagu qasbi karaa ama lagu qasbi doonaa inay la soo wareegaan ama ay u keenaan kooxda kubadda cagta Manchester United weeryahanka kooxda Atalanta Rasmus Hojlund. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baadigoob ugu jirta weeryahan inay xagaagan ay ku duulaan Premier League, iyadoo qoyska Glazer family kooxdeeda suuqa ee taalo waxaa lagu qasbi doonaa in weeryahan kooxda kubadda cagta Manchester United Rasmus Hojlund inay u keenaan. Haddii ay dhacda taasi, qoyska Glazer family xitaa waxaa la sheegayaa in Manchester United iibkeeda xitaa xoogaho inuu dib u dhici doono ama ee xoogaho lacaga ay ku daraan ayaa laga yaabaa, maadaama kooxda suuqa ee taalo xitaa waxaa laga yaabaa inay iska dhaafaan. Laakiin Manchester United maamulkooda ayaa ku qasbi doonaan in Rasmus Hojlund Unitedka ee la soo wareegaan, sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa rajeynaysa inay iska iibiso afar ciyaartooy oo kooxdeeda koowaad oo ciyaaraan, kuwaasoo kale ah xidiga Franck Yannick Kessie, Sergiño Dest, Lenglet iyo xidiga kaleeto ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay iska iibiso inta aan la gaarin Arbacada, maadaama Barcelona kulamo saaxiibtinimo ama kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka ee Mareykanka ay kusoo ciyaari doonto. Marka intaysan Mareykanka aadin ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in afar ciyaartooy kooxdooda ka tirsan aysan u baahnayn in ay mustaqbalkooda xaliso oo iska iibiso ayayna doonaysaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa inay iska iibiso bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Manchester United Leon Goretzka, kaas oo lacaga gaaraya 34 milyan ee Bayern Munich diyaar u tahay inay iskaga iibiso xidigani si ay u aruuriso lacaga fara badan si ay ula soo wareegto Harry Kane kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka Bayern Munich suuqa ayay soo dhigtay ninka lagu magacaabo Leon Goretzka, kaasoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, Lionel Messi ayaa habeenkii xalay ahaa ninkani waraysi uu dhiibay markii lasoo bandhigay kooxda kubadda cagta Inter Miami. Waraysi guud ninkani dhiibay wuxuu leeyahay: "Aad ayaan uga faraxsanahay inaan halkani joogo. Ma sugi karo inaan bilaabo tababarka ama tartanka. Waxaan halkan u imid inaan u tartamo ama tartamo, inaan guuleysto." Wuxuu leeyahay si aan ugu caawiyo kooxdeeda, si aan weligeyga aan samayn jiray, micnaha si kooxaha hore aan ugu samayn jiray ayaan ugu samayn doonaa kooxda Inter Miami. Wax badan ayaana ku raaxaysan doonaan halkani, ayuu leeyahay Lionel Messi oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami uu bilaaban doono xagaagan. Kooxdiisana kaalinta 28aad ayayna ku jirtaa, waxaana laga doonayaa Lionel Messi kooxdiisa in uu meel fiican uu keeno, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la sheegayaa Eduardo Camavinga in aysan iibin doonin xidigaani, waa lama taabtaan, waxayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Madrid heshiis cusub xidigaani in ay ka saxiixan doonto, koox kastana aysan ka iibin doonin. Eduardo Camavinga ayaa hal xil ciyaareed ka hor ee xidigaani ay la soo wareegeen kooxda kubadda cagta Madrid, waxayna diyaar u tahay inay dhowaan heshiis cusub ay ka saxiixato, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, xidigeeda Harry Maguire ayaa si rasmi ah iskaga casilay kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo la sheegaya ninkani cadaadis fara badan uu soo saarmay kooxda kubadda cagta Manchester United. Xagaagii hore ninkani dhaawacyo aan dhehe, xagaagii hore ninkani keedka Manchester United waxaa baray ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Maguire ayaana aad iyo aad ninkan ugu xanaaqay markii Manchester United ninkani kursiga keedka ay dhigtay. Iyadoo saas ay jirtay ayaa haddana ninkani lagu cadaadiyay in kabtanka uu iska xayuubiyo ama kabtanka iska casilo. Ugu dambeyn bartiisa ayuuna ninkani ku soo sheegay in Manchester United oo kabtankeeda ninkani iska casilay. Xitaa wuxuu sheegay: "Aad ayaan ugu faraxsanaa intaan hogaamiye u ahaa ilaa 3 sano iyo bar," ayuu leeyahay. "Ole Gunnar Solskjaer ayaan ugu mahad celinayaa xilligaasi.
Oo Manchester United iga dhigay kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Guulo fara badan waa la soo gaaray United anigoo garoon ku jiro iyo dhanka banaanka ah, ayuu leeyahay. Kolley hadda kabtanka cidda qabanayso waxaan u rajayn doonaa, ayuu leeyahay, inaan garab istaag weyn oo u sameyn doono ninka Harry Maguire ahaa. Kolley Manchester United ayaa warbixin soo saartay, waxay leedahay qof walba oo jooga Manchester United waxaan uu ugu mahad celinayaa Harry Maguire kaalintii uu ka qaatay ee intuu kabtannimo oo ahaa 3da sano iyo barka ah lasoo dhaafay. Marka Manchester United waxay ku dhawaaqi doontaa dhowaan kabtanka cusub ee kooxda kubadda cagta United hogaamin doona, iyadoo loo badinaya xitaa Bruno Fernandes ama Casemiro midkood in loo dhiibi doono, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyahin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.